Iyadoo bartanka lagaga jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa haddana waxaa jira sixir barar dhanka miciishada qowtal duruuriga ah iyo shidaalka, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay badi dadka masaakiinta ah ee ku nool qaaradda Bariga Afrika, gaar ahaana Somaliland, oo marba marka kasii dambaysa kor u sii kacaya. Miciishada qowtal duruuriga ah ee gaar ahaan loo isticmaalo bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa marba marka kasii dambaysa kor u sii kacaysa, taasi oo laga dareemayo sarokac ballaadhan. Brofesor Axmed Ibraahim Yuusuf oo loo yaqaano Axmed Najaad, kana mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer, islamarkaana wax ka dhiga jaamacadaha gobolka Togdheer, oo maanta si gaara ugu warramayey telefishinka Sahan, ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha sababay in qiimaha miciishadda iyo shidaalka ee kor u sii kacaya ayna saameyn weyn ku yeela dadka danyarta ah, xilligan ay dalka ka jirto abaaro baahsani. Brofesor Axmed Najaad ayaa soo jeediyey talooyin lagaga gaashaaman karo xaaladda adaga hadda ka taagan iyo soo noqnoqoshada sixir bararka, waxaanuu yidhi:
Waxaanu la soconnaa maanta cuntada adduunkii iyo shidaalkii inuu sixir barar aada u ballaaran oo ku dhacay. Cuntada adduunka haddaynu soo qaadano, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay, 34% ayaa maanta qiimahooda kor u kacay marka la barbar dhigo 2021-kii. Sidoo kale waxaa jira shidaalka 60% ayuu kor u kacay ee qiimihiisii marka la barbar dhigo 2021-kii. Waxaa kale oo maanta sixir barar galay waxyaalaha cuntooyinka, waxyaalaha lagu isticmaalo cara nafaqeeyaasha ama fertilizerska la yidhaahdo, iyadana halkay joogeen 2021-kii laba laab ayay ku kordheen. Maanta xaalad adag ayaa adduunkii soo waajahday oo ah cuntadii iyo shidaalkii, taasoo saameyn taban ku yeelatay waxa weeye bulshadii iyo noloshii bini aadanka. Arrintan waxay saameyn taban oo aada u ballaaran ku leedahay wadamada Bariga Afrika oo inninku aynu ka midnahay. Waxaa la filayaa, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay, 1.7 billion oo dad ah oo ku nool wadamada soo koraya ayaa gaajo wajahaya, gaar ahaan marka laga hadlayo wadamada soo koraya Afrika, wadamada Bariga Afrika u badan weeye. Taasna waxay nagu tahay inaynu dhugano, ogaano xaaladaas noocaas oo kale ah sidii aynu uga gaashaaman lahayn oo waxna isaga weydiin lahayn, sababtoona waxaan u baahnay nolosheena inaan wax badan iska weydiino. Xaaladda noocaa ee sixir bararka maanta caalamka uu wajahan yahay waxaa keenay dagaalka uu ku qaaday Ruushka waddanka Ukraine ayaa maanta keenay in shidaalkii 60%-na kor u kaco, sidoo kale cuntadii adduunkuna boqolkiiba waxa weye 34 ay kor u kacdo 2022-ka. Sababta haddaba keentay inuu maanta waddanka Ruushku weerarka uu ku qaaday Ukraine keliya uu keeno maanta inflationka intaa leeg ama sixir kororka intaa leeg cuntadii iyo shidaalkii, iyadoo hore u jirtay aafo qaran oo adduunka ku dhacday oo COVID-19 ka ah, iyadoo laga soo kabanayay, haddana dagaalkan keliya ee muddada 2da bilood ku dhul soconayay ayaa keenay in maanta sixir bararka intaa la eg maanta inuu keeno. Sababtoo ah waddanka Ruushka iyo Ukraine markii laisu geeyo, wadamada wax kusoo saarka badan adduunka ayay ka mid ahaayeen. 30% sarreenka adduunka lagu isticmaalo ayay soo saari jireen, 20% waxay soo saari jireen galleyda wax la yidhaahdo ama cuntadan gal kale. Sidoo kale waddanka Ruushka iyo Ukraine waxay soo saaraan 75% ilaa 80% waxa la yidhaahdo iniinyaha laga sameeyo saliidda ama saliiddan sunflowerka la yidhahdo aynu isticmaalo, midhaha laga sameeyo oo geedka gabaldayaha ah ayay soo saaraan. Sidoo kale waxay sheegtay Qaramada Midoobay in 50% ay ka iibsadaan hay-addan u qaabilsan cuntada adduunka, ay ka iibsadaan haruurka ee waddanka la yidhahdo Ukraine. Ukraine iyo Ruushku markaa waxay ahaayeen xarun wax soo saar ballaaran oo ku ah wax la yidhahdo cuntadii iyo shidaalkii. Maanta waxaa loo baahan yahay xaaladda inaynu ka gaashaamano, caalamkuna ka gaashaamano, inakuna guud ahaan aynu ka gaashaamano. Sababaha laga gaashaaman karo maanta ee xaaladaha adag ee isbarkan ee aynu waajahnay ee dalkeena iyo dalalka adduunkuba, ee weliba inaku aynu usoo nugul lahay maadaama ku nahay wadamada soo koraya, waxaa muhiima oo laga gaashaaman karaya xaaladda noocaas oo kale ah in laisu furo ee ganacsiga adduunka, oo wadamadii la fududeeyo waxyaalaha wadamada soo saara inay wadamada kale ay si toosa u gaarsiin karaan, wadamada jaarku inay si toosa u gaarsiin karaan wadamada kale, iyadoo oo la dhimayo cashuurtii, iyadoo oo la dhimayo waxa weeye waxyaalaha cilaaqaadkii kale. Sababta maanta waxa lagu jiraan nafbixin baa lagu jiraa ama dadkii adduunka ayaa la safgaranaya, wadan walba wadanka kale ama adduunku inuu isu furo oo kor u qaado wax la yidhaahdo isu socodkii. Waxyaalaha kale ee maanta lagaga gaashaaban karaya waxa weeye in colaadda maanta sii socota aanay sii soconin Ukraine, ee caalamku uu gurmado oo dabeedna waxa weeye la damiyo colaadda. Waxyaalaha lagaga gaashaaman karaya weeye. Waxyaalaha lagaga gaashaaman karaya waxa weeye, way arrintanu si gaar waliba u taabanaysaa wadamada Afrika.
Wadamada Africa inay ka fekeraan wax la yidhaahdo inay wax la soo baxaan oo ay maalgelin caalamiya ka raadsadaan adduunka. Dabeedna wadamada wax soo saaray Afrika ee webiyada leh, ee beeraha leh, ee khayraadka badda leh, inay iyakuna isu tagaanoo maalgelin caalamiyana raadsadaan oo dabeedna ay bedelaan halkii wax laga soo saari jiray. Innaka gaar ahaan waddamadeennan bariga Afrika ku yaalla aanu innakuna ka mid nahay, waxaa loo baahan yahay inaynu si deg dega uga gurmano xaaladda noocaasa. Tusaale ahaan, bahalkan maanta laga wada hadlayaa ee adduunka sixir bararka geliyey oo sarreenka adduunka oo 30% iyo Ukraine iyo Ruus soo saari jireen, innagu waxaynu awood u leenahay inaynu wax soo saari karno. Guud ahaan Soomaalidu inaynu 100% soo saari karno. Sarreenku waa shayga firaleyda ugu fudud ee wax lasoo saari karo. 380 milimitir oo biyo u baahan yahay, macnaha ayad masaxaya wax ka yar buu u baahan yahay oo cuntooyinka ku baxa abaaraha. Wuxuu kaloo bixi karaa xilliyada jiilaalka, wuxuu bixi karaa xilliyada guga, wuxuu bixi karaa xilliyada dayrta. Afarta xilli aynu leenahayba wuu bixi karaa. 3 bilood buu ku baxaa. Innaka sixir bararku hadduu adduunku shay kordho, hal shay hadduu adduunka kordho oo 1% ku kordho, innaka 2% buu noqonaya, sababtoo ah maraakiibta inoo keenaysa alaabta iyaga waxay xisaabsanayaan wax la yidhaahdo, waxay xisaabsanayaan wax la yidhaahdo double. Haddaad hadda maanta gaari karaysatid oo gobolka loo karaysatid, waxa weeye taa macnaheedu waxa weeye gaarigaas wuxuu kaa qaadayaa kharash double cost ah. Waxa weeye go and back bay kaa qaadayaan. Alaa la yidhaahdo containerada, inaka laba cashuurad baa layna kaa qaadaa, laba dhaqaalaa layna kaa qaadaa, sababtoo markuu markabka yimaado Somaliland ama Soomaalida kale, wuxuu dib usii qaado mahayo. Marka cashuurtii ama wuxuu naga qaadaya dhaqaalihii ku baxayay kusoo kareeyay laba laab. Marka waxaa muhiima inaynu waxay noo imanaya maraakiibta inoo imanaysa wadamada waxay noo keenaya inaynu inakuna wax u bedelno.
Ayaa la eegay Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.